Ka dambeeya maamaha carbeedka inaga daa, nimankaas ku dhaqan ma nihin.
Waan ogolahay. Talyaanigu waxay dhahaan "Tocca bitoka atero atihe."
Ma hintiga ku dartay?
Laakiin waan yar jilcinaynaa hadda kadib, insha Allahu tacaala, maadaama
Dhahaba waxaan ku maahmaaha maahmaah carbeed oo maahmaaha soo wada hadduu dhaho waxaa waaye.
Meherkaada mise ka dhigi?
Aniga kitaab Qur'aan eh.
Kitaab Quraan eh, wow.
Wallaahi bilaahi talaa, waa kuwaana gabdhihii mataqaanaa saxda ahaa.
Suldana ka goosan yahay cidda herbaadiyaal.
Labada naasood igu listaba caanihii intay ila timid soo istaagtay inaasaa waaweyn lahayd ay
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guys, soo dhawaada YouTube-ka Saahid Media. Subscribe, share, comment intaba noo saara. Barnaamijka maanta maxaa idiin wadnaa waaye maantay lagama sheekey karo.
Waan ogolahay.
Wixii eegadaa ka dambeeya maamaha carbeedka inaga daa, nimankaas ku dhaqan ma nihin.
Waan ogolahay.
Intuu baa inaga dhexaysa nimankaas.
Waan ogolahay, laakiin Caliyow, Talyaanigu waxay dhahaan "Tocca bitoka atero atihe."
Ma hintiga ku dartay daa?
Ma waa Talyaani. "Tocca bitoka atero atihe" bay Talyaanigu dhahaan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa hadalkaa isaga ahen ku jiro maahmaahdiisii inaanan Soomaali haynin.
Weydii, anaa markaa kuu sheegay.
Haddaanan haynin, midii markaa meesha gelaysa Baan ku riixaynaa.
Uma ku riixi.
Waa aqoon kale baro, buug soo qaado de moys wax ka baro.
Laakiin waan yar jilcinaynaa hadda kadib, insha Allahu tacaala, maadaama laga yaabo inay dad dhiikar qaba inay daawanayaan.
Wallahi fani waay. Ii sheeg, ninka odayga hadduu dhahaba waxaan ku maahmaaha maahmaah carbeed oo maahmaaha soo wada hadduu dhaho waxaa waaye waxbuu soo wadaa.
Meherkaada mise ka dhigi?
Aniga kitaab Qur'aan eh.
Kitaab Quraan eh, wow. Sababtana maxaa?
Waxaa lahay meherka kan ugu yar aa ugu ajir badan, haa, ugu baraka badan, uguna fiican. Haa, marka haddaa 100 garam haddaa ka dhigid, birina laguma siinaayo. Ninkaasna waajib ay ku tahay, aakhirana waa loo soo istaajina. Mar kitaab Qur'aan eh waxaa laakiin waajib ugu dhigaa inuu Qur'aanka i baro 114-ta.
Wallahi billahi talaa, waa kuwaana gabdhihii mataqaanaa saxda ahaa, the real women waa kuwaana. That's masha Allah, masha Allah. Gabadhaas ha laga warhayo, guys, gabadhaas ha laga warhayo.
Hooyo maanta maxay taagan tahay meeshan arko? Suldana ka goosan yahay cidda herbaadiyaal isku bedeli rabaanbe haddii la jabsado ka waran. Hooyo maxay taagan tahay khamiisyaha meesha lagu iloobo. Ninkan waa kaasaa, weydi salaam, weydi salaam.
Maamada iyo ilmaheeda waxaa waa suuley suuley ka dhacday.
Labada naasood igu listaba caanihii intay ila timid soo istaagtay inaasaa waaweyn lahayd ay igu listay caanihii. Aniga dhan waa najaasoobay. Haa, saxay ahayd.
Sug, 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 ma naag irman inay naaska soo saartay ayay?
Meesha waa taqaanaa, waxuu leeyahay meel yar oo wuxuu leeyahay oo dadka laga caawiyo oo shabaqa uu leeyahay. Haa, aniga marka iska maana jirin, irdaan iska taagnaa. Marka saas intay u qabatay wixii waxaan arkaba anigoo dhammaayo caan noqdaba. Ka hor oo dukaan jooga oo location ah waxaa igu dhacday aan naag waxaan ka gaday milimili sooraan ka gaday. Soortii markaan ka gaday waa igu soo celiyay iyadoo ordayda ay ahayd, naag Afrikaan oo waxay ahayd buuran oo irmaan ay ahayd. Marka markaan soortii igu soo
Guys, wallahi South Africa waxaa waaye nolol cajiib. South Africa nolol cajiiba ka jirtay. Wiilkan hadda waxaa waaye caano caadi aa lagula soo taagan yahay. South Africa dad badan kasoo safar gareeyay legendskaas waa wadanaa, waa taageersanaa. Si kastoo tahay guys, intaasoo kusoo gabagabanaynaa maanta. Channelka kor usoo qaada, channelka ciyaarey, channelka 4000 wax yaraa nooga dhiman, inta yartaa nugu dari laadihiin. Hal marna push gareeya, 4000na gaarsiiya. Waa mahadsantihiin guys.